Qof dumara intay cunto ma cuni karto, cuntaday cunto laba saxan oo hambeegara iyo laba saxan oo chicken iyo intaasoo dhan iyo cabitaan. Qof dumar walaahi cuntada intaa lagma cuni karto qof dumari. Mogta ragga iyo dumarku isku cunto maaha.
Ma miska cunto ma
Ragga cunto badan.
Ma gabadha waa
Haddana ma baqato, ma baqato. Saqda dhexay tareen raacaysaa. Qof dumar waxay oran lahayd, qof dumaraan ahay, tareenkan ima fiicna inaan raaco, ma baxayo. Wuxuu igu dhahay tiri in laguu baqa ma tihdo, qof dumar, dumar ma tihde. Waxaan ku dhahay tiri, qof dumaraan ahay ha saarin, adigu dumar ma tihde, bax buu igu dhahay tiri. Habeen ay taagnayd meel la yidhaahdo bayhoofka.
Muxuu ku yidhi? Adigu dumar ma tihi, bax buu ku yidhi, bax.
Iyadaa nagu tiri, wuxuu igu yidhi tiri, dumar ma tihide, walaashaa kalaan ahay, dumar baan ahay, hay saarin na, adigu dumar ma tihide, bax buu igu yidhi. Sababa banaankaan jooga bay tiri. Haddana saq dhexe bay tareen fuulaysaa. Qof dumar way cabsan lahayd, qof dumar ahaan lahayd.
Haye.
Ma baqato, wallaahi ma baqato. Meel kasta iska maraysa, saq dhexe tareen bay raaci, banaan bay soo fadhiisanaysaa, dabayshoo dhacaysa, dhaxantoo dhacaysa, laba saxan iyo afar saxan oo cuntana way cunaysaa. Taas anuu la yaabeeba.
Midda kale, gabadha duufku ka daayo, haddana cuntadii cunaysa, ka war iyada cuntadii cunaysa, haddana jaasaysa, cuntaa la cunaya, haddana waa jaasaya, waa isqaadqaadaya. Xitaa xooggeeda, xitaa xooggan, xitaa dee maaha xoog la odhan karo waa xooggii dumarka maaha, hata xooggani maaha. Ilaahay bayna dilay moogta. Waa kan talo sawirkii mee?
May shaqo dumar.
Waa Waa kaa.
May gabadha.
Xooggeeda daawo, waa kaa xooggeeda, waa kaa.
Fiiri, maxay beeraha oo basasha iyo baradhada laga beeray xagga may aado?
Oo maxaa
Inay warehouse loo diro weeyaan. Anigu haddaan ahaan lahaa socialka, waxaan u diri lahaa warehouseka inay ka shaqeyso.
Alaabta la qaaqaadayo iyo ma fahanti, waa runta abaay.
Waa 50 jir wey, garbaheeda baa u fiirsada, garbaha sidee, garba dumar maaha.
Qof xoog alla, cududa way soo dhacday, 50 waxaan kaba 60 jir. Wejigeeda lagama garanayo, laakiin cududaha ka garanaysa, cududiisa soo dhacday.
Anu cuntadan ku nacay gabadhaasaan u taageersanaa unba cuntadan ku nacay.
Ilaa Sacuudiga ay kasoo shaqayn jirtay Sacuudiga.
Hay.
Marka naag Sacuudiga kasoo shaqayn jirta ma yara, cududina way soo dhaceen.
Cismaan Garbo khatar, Cismaan Garbo maxaa cuduhu way soo dhaceen baa tiri, ilaa Sacuudiga xitaa waa laga soo shaqayn jiray.
Ilaa Sacuudiga soo shaqo, khadaamada Sacuudiga ay ahaan jirta. Haddii Sacuudiga lagu soo qaado way diidaa.
Haye.
Mana Sacuudiga iyadoo hadlaysa, wallahi waa arka le, walaalayaalow, oo carab lahayn, walaalayaalow, lacagtii baa layga xaday, Sacuudigan joogaa, cid baa soo eriday oo khamaar muxuu ahaa, shareer dusha shareer intay iska qaaday laamiga maraysa. Markaasa waa beriga waa igu cusbad, waxaan idhi, waa gabadha Sacuudiga maraysa laamiga, maana ka baqayn baana in la kufsado. Markaas maskaxda kusoo qofkan dumara keligeed kule waa iska socdaa. Carabi la odhan jiray naagaha ay kufsadaan markay arkaan laami maraysa.
Haye.
Ilaa naagtu naagba maaha, waa balaayo kale oo iyagaabaa kasoo baqayba.
Ma ixtiraam male, ixtiraam male, dhaqan male, sharaf male, dadnimo male. Midda kale, aan waxaan ka baqayaa kan inuu ka qaado xanuuno. Waayo qofka hadduu suuliga geli waayo, qofku cadeeyan waayo, qofku meedhan waayo, xitaa xanuunaa laga qaadaa jirkiisa, xanuun xitaa isagaa qaadaya, xitaa qofka ag joogana waa khatar moogta. Markaan waxa la yaabay kan habaaran ee dee Puntland iyo wuxuu ka yimid, kan habaarka qaba, talow caafimaadkiisa anu baqaya kan habaaran. Uu habaaraya isaga laftigiisu waayo.
Walba homeless, nin homeless buu ahaa walba isaguba aan waxba haysanin. Marka iyadu xoola ka dayaya uu ku shaqaysanaya.
Ma isagu homeless buu ahaa?
Maya abaayo, isaga inanka homeless ma ahayne, laakiin de wax basil ragga waa aragtay dee, marka waxbay iska rabaano, wuxuu jujuqeeyo free hadduu helo dee waa meeshana waddan shisheeye yahayo, naagaha kale lagu xidhahaa wax free haddii lagu hoos dhigo iska cunaya, ma fahanti? Sankaad maasaska xidho dhib male, ma fahanti?
Maalin waxaan arkay gabadha laho muxuu ahaa, ay u faanaysay Malyuhu Rooble, waxay ku tiri, naayaa, anu bahalkan baan kan baan haystaa, dhaybar weyn bas waxay soo saartay boorso dhan oo dhaybar ah. Ilaa hadda waan la yaabanahay. Dhaybarada baan ugu xidhaa, dhiig badan baa iga yimaada. Dhaybarkii carruurta inay islaamaha waaweyn marka dadka beeshinka xidhaan ayay soo saartay boorso dhana.
Ay, bismillaahi.
Aniga dhiig badan baa maxay magacan hagaajiye. Calankii guduudna ma la dhihi jiray, calankii casaa oo badan baa caynkan waa dhabarey soo gurtay oo alwayska maad iska xidhatid, mayaanu kan baan xidhaa ayay maalin ku faanaysay.
Ya walaal, maxay qaadanaysa walaal? Bismillaahi raxmaan raxiim, meesha lagu dhintay. Marka waxaan wax iyada marka muxuu ka yimaada labada cisho marba wax ka yimaada miya walaal? Wax iyadu ya walaal.
Qalitaan gabadha.
Allah inaabti waxaas yaa lagu gelin calanka.
Maya, qalitaankay gashay ayay malaha waxaa si xun bay waxbay khaldeen.
Yaa habaryar waa kuu noqon karaaye. Calankaas Calanka Turkiga ka fogo, ka fogo.
Khaldeen kolley.
Waxaan ku weydiiyey maxaa tiri?
De maya, iyada mar walba walaa ka fogaan maaha, iyada mar kasta waxay mataqaanaa jaban yahay ma tukanayo uu iga jabaya mar walba tiraahda, iyadaa tira mar walba iga jaban yahay.
Seenaa mudgal, seenaa mudgal, seenaa mudgal.
Yaa calanka Turkiga yaa keentay, yaa keenay?
Waay. May, ku soco, ku soco, ku soco, farqadaad qaado, waan gartay.
Hawa falanqa weeyaan. Marka waxaan ku weydiiyey Saara, waxaan iyada waxaan markaa ma wax mar walba ka yimaadaa? Bal Saara, ku soco bartaa.
Wax gabadhani waa gabadh qof wali kolle waa qof dumar dumar iyo waxay timaana qama cadayn karnaa, waa qof xanuunsan. Operation bay gashay, operationkay gashay dhibaatadaasaa looga tegay, kama joogsado. Isaguna wuxuu yidhi ma tukato, ma tukato buu yidhi. Salaada marka tukanay hor taagantay buu yidhi, waan ka tukan maalin buu eriyey, waan ka tukan kari waaye buu yidhi, waan ka seexan kari waaye buu yidhi, naf iyo nololba ii keentay buu yidhi. Maalin uu eriyey uu yidhi furay, erye iyo fur iskugu daray, khaatiyaan bay iga dhigtay buu yidhi. Qofkan qofaan ahayn kara maaha.
Hay.
Ma garatay? Marka aad bay ninkaa u dhibaataysay runtii. Iyadana way sheegtay, waxay tiri ninkan wuu tukadaa bay tiri. Nin tukada weeyaan bay tiri, laakiin isagu wuxuu yidhi qof aan lahayn kara maaha buu yidhi. Talaada qof mar walba gabadh baa dad waxay ku dhaheen ninka maa cunto u karisi baa lagu yidhi, hadduu kusoo guursaday maxaad mar walba maqaaxida u tegaysaa, maa cunto u karisid? Waxay ti cuntada haddaan kari lahaa cuntadeeda lama cuni karo oo wax la cuni karo maaha, anna waxaan jecla maqaaxida. Deesna qof maalin walba, nin maalin walba ayaa maqaaxi geyn kara. Hadda maqaaxidiina hadaa la geyn lahaana saddex saxanoo iyo afar saxan qof cunaya yaa ka bixi kara. Daraad waxay tiri $50 bay tiri baan cunto ku yuuro bay tiri, mise intaasoo yuuro waa lacag u dhiganta $50 baa la yidhi markii la sheegay.
Hay, ay cunto ku cuna keligeed.
Dee qof Haa, tiba waxay tiri baa la yidhi waxaan kusoo hagaajisay tiri 250 cuntada waxaa haddana way soo cashaysay inta markaa maalinta qura $500 qof ay bixinaya. Hataa taajirintu waxaa ma awoodaan inay bixiyaan.
Ha, Laakiinse waa dee timaha Sara, xagga timaha markaad yara eegto, timihiisoo kuwa timi waabay wada go'een badeg, timi aan la nadiifinayn, timi aan la meydhayn, timi aan la hagaajinayn, timiisoo kuwa timi waa go'een be.
Hataa naag Hataa naagta timaha hagaajisa, naag xun bay ahayd cunsuriyada.
Ma cunsuriyad may ahayn walaalo Saara, cunsuriyad waa may ahayn walaale, ee timi baa walaal go'ay, timihiiba walaal go'ay, timi aan la hagaajinayn, aan walaal cream la marinayn, aan la feedhayn, walaal way xumaanayaan walaalo.
Intaa ugu marisay.
Eeg, cunsuriyad walaal may ahayn ee iyada nadaafadda walaal ku xun walaalo.
Yaa yidhi saan ugu mari timaha kalarka? Yaa yidhi saan ugu mari kalarka?
Dee kalarka Maaha dee si kaloo la sameeyo waa la garan waaye, ilan timahan timo ay dhaqaysa maaha walaal, timo ay feedhisay, timo ay dhaqaysay, suuli ay gelisay walaal maaha walaal. Wixiina haddii adigi maanta tusaale ahaan oo kale qofku adigu iska dhaafa, haddaan qofku aanu suuliga gelayn walaal, aanu qofku cadeeyeynayn, aanu qofku meedhanayn, uuraya walaal, jirkiisa oo dhan ba xitaa walaal wada
Aad iyo aad timihii baa duulayo, tintii baa xumaanaysa, isku dhegdhegaysa.
Marka timaha markaad eegto walaal xagga hoose kulba dhakhtaradii kulaba weynala joogaan, xagga hoose timaha markaad eegto, timahan walaalay ilaahay ba laga baqaayo, timahan way go'een, xagga hoose weliba kasoo wada go'aya.
Aflaqaa gashay.
Ha, waa timo cream la marinayo maaha, timo cream la marinayo, timo cream saliid la marinayo maaha.
Timahan waa tima bilaa nafaqa, tima bilaa nafaqa. Saliid waxba toona la marin weeyaan.
Timo way gubteen walaal, timo way gubteen walaal, timo way gubteen.
Haddana Naagtuna waa sii gubtayba, naagtuna waxayba sii marisay color bleach ayay marisay, waa sii gubtayba.
Ah, timo way gubteen, timo way gubteen.
Aad iyo aad.
Ah, Saar walaal, wa cusriyad walaal ha odhan walaal, dadku wayna joognaa walaal, wayna soo dhaweeyeen, sharciyeyna siiyeen walaalo, waxay yidhahdeen kaalaya soo dhawaada.
Wale. Maya, waxaan mataqaana cunsurnimo waxaan ku bila u moodayay inay luuqadii maadaama ay garanayn ay kalar xun u marisay oo tima dhan wada cadayso si xun ka dhigtay baan moodayay. Maadaama luuqadiina garanayn.
May Saar timaha markaad Saar timaha markaad u fiirsato xagga hoose walaal, markaad u fiirsato xagga hoose timaha, nacam, tima aanay suuli aanay gelin wey, tima aan la meydhin, tima aan dee shalladii aanay marinayn, kafeedhii
Tima healthy umaba eka, tima qof caafimaad qaba ku yeelo ma eka.
Xagga hoose ka soo go'aya walaal timahan, wadaag doonta walaal, xagga hoose ka soo go'aya walaal.
Qof caafimaad qaba timahaasi uma eka.
Ma eka walaal, eeg walaal, xagga hoose.
Qof xanuunsan timahood bay leedahay gabadhaasi, alqasdi almuraad. Dhibaata haysata.
Dhibaata haysata, waa in suuliga gasho wey, gabadha waa in suuliga gasho oo cadayto oo meedhato.
Hadda naagtii kulahayd anigu waan jecela, waan taageera, hooyadeed bay ahayd. Tii kulahayd waan jecela, waan taageera, aad lahayd muud la gal, hooyadeed bay ahayd. Hooyadeedda meesha fadhida ka war wuxuu sheegeen.
Inaa lillahi, ma imka ma gabadhi imka lahayd waan taageeray, ma hooyadeed bay ahayd?
Ha, hooyadeed bay ahayd, ha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hooyadeed maxaa meesha keenay? Isteel hooyadeed maxay keenana? Isteel hooyadeed aniga maxay keenay?
Taasay u wareegtaa, qol walba u tagta, waan jecelahay, waan taageeraa, maxaa ka rabtaan, she's my favor. Inta way wareegaysaa, inta caradaasay wareegaysaa.
Waa isteel hooyadeed wey. Inaa lillahi wa Istaahil hooyada ceeb u dhimo, istaahil hooyada ceeb u dhimanaysa adduunya aakhiraba, istaahil hooyada ceeb u dhimatay adduunya aakhiraba.
Waa hooyadeed, waa hooyadeed.
Soo dhawow een.
Iyo warsatiin.
Waan fiicanahay, soo dhawow. Maxaa qof inanta maxaa ku qoran? Faalisha, ha, faalisha ku qoran miya?
May, falis.
Falis baa ku qoran miya? Ha, falis.
Iyo warama.
Waan fiicanahay, ku soco, falqad bartaa ka jiido.
Maya.
Assalaamu calaykum.
Shaadaamada maxaan ii saara saakay?
Ku soco, aduu fikirkaaga ku yara soco.
Wallaahi aboo, qof xanuunsan u arkay ani, ma fahamte? Ani waxaan ku waswasaa cuntada markay cunayso, waswas.
Waay.
Ah, qof iska xanuunsan waaye.
Qof xanuunsan waayo, inay xanuunsantay waan ognahay, ku soco, caadi u hadalo, madax cunin sida dadka caadi u hadal, caadi u hadal.
May Ani shaqa ku jiraano, ma fahamte?
Shaqa ku jirta walaa faalis walaal, haye haye.
Aa, marka qof iska xanuunsana u arka, laakiin dadka meesha ula saarnaan jir runta uma sheegayaan, ma fahamtay?
Haye.
Qofka balaadka wuxuu ku qaldan yahay in loo sheego waaye, ma u sheegi karaan.
De maxaa loo sheegi qof ay xanuunsanaysee, qof xanuunsanaysa?
Waaba xanaaqi haddii loo sheegay dadka.
Way xanaaqaysaa de. Haa, qofka caadiga runta loo sheego.
waalidka Caane waalidka caanaysaa. I don't know, ma fahmin, ma fahamtay? Ana ilkaa iska soo cadeeya dhihi lahaa, ma fahamtay ani?
Ilkaha ma cadeeto, ilkaha miyaa cadayga, ilkaha cadayaad ku tiri miya? Bismillaahi raxmaan.
Maya, mar baan dhaha cadeyso, balooga isaartay wey, ma fahamtay?
Haye, ina ilaahi wa inaa raajicuun. Maxaa ku tiri walaal? Cadaysa ku tiri walaal gabdho falis.
Haa, ko horta inaa cadeysatid waana, ma fahamtay? Marka oo TikTok soo furinaysa live haafto inaa cadeysatid.
Oo mayadoo aan cadayan oo aan
Ilkahaaga inay dhalaalaa, ma fahantay? Laakiin juxuf baa saaran, qof juxuf saaran maxay anaga noo sheegay?
Oo mayadoo aan suuligelin oo aan soo cadayan oo aan soo baxlay, aan soo meedhan bay ino ayay inoo soo gashaa miyaa?
Wallahi horta ninka qabaa dhib ku qabo, ma fahantay? Annaga inta le ka arkeena.
Haye, ninka qaba dhib buu ku qabaa wallahi.
Kaas wax dareemaya.
Iyo ka majeerteen waa mid habaaran wey, kan majeerteen ee Cali Jibraahim.
Abo Dalaaqadaha ma dhamaano miya? Dalaaqadaha meeqa maraa la ifuray, waa la ifuray, waa la iqaba, waa la ifuray, I don't know.
Ma ninkan hadduu furda cid kale ma guursanaysa, ninkan lacag hala siiyo. Anigu ragga Soomaali haddaanu nahay, ninkan waxaan leenahay walaal la joog. Adigu haddaad soo dayso ninka lama qaadanaye, walaal iskala joog baan leenahay, khayr Allah ku siiyo walaal, anaga kuu ducaynaysa, iskala joog baan leenahay. Xitaa culimadu xitaa u ducaynaysa walaal, Ilaahay ninkan, Ilaahu ninkan ha barakeeyo, ninkan waa nin dulqaad badan wey, dulqaadkii Nebi Ayuub buu leeyahay. Dulqaadkii Nebi Ayuub buu leeyahay. Ninkan waa inoo duceeyey wey, lagu dhahdo walaal iskala joog, wax iska hayso.
Maya, waxaa u maleynaa ninka dar buu kula joogaa, ma fahantay? Markay aad u duqowdo ama lacag ku qaadanaa beshin, wax beshinaa jira mogtahay.
Marka waxaad leedahay dowladda, waxaad leedahay beeshin buu dowladda uu ka qaadan doonaa hadhow tole.
Haa, saacadii, haa, waxaas inuu haayo camal dabcan.
Iyada.
Saas le oo ma ogido.
Oo dowladdu saacadu ha horta taariikhda way noqon kartaa.
Haa, saas way dhacda because anintan lama seexdeen bay kuma sheegaan, diris xataa lama noqdeen.
Maxaa ti lama seexdeen walaal ya?
Dirisna mala noqdeen, bay ma sheegi karaan.
Ay, tii la seexan karin walaal, cid ma ag istaagi karto walaal, urta qarmuunka cabacaday la'aanta, suuli la'aanta, cid lama ag seexan karto walaal, waxaan wax
Ma asaga in la weydiiyo waa saacado ma ku qaadanaya in la weydiiyo waa.
Ma ninka qaba walaal? Oo maxay lagu idhaahdo?
Maxaa ka faa'iido dan kugu jirto?
Ma isaga wayna weydiiye wey, waa lagu
Haa, because wax ada dan kugu jirta ma fahantay?
Ha, bismillaahi raxmaan, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, xagga sare kaalaya. Ha, waa mahadsantihiin. Ha, xagga sare kaalaya, shaashada qaraaco. Ha, dadka xagga hoose joogow, shaashada qaraaca. Ha, oo xagga sare kaalaya, xagga sare yar kaalaya, iska daya xaasidnimadow. Ha, kuwa dawarsama shaashada waad u qaraacdaane. Ha, ma inantii ma degtay? Saaridaha ma degtay? Allah wanaa raajicuun. Maxaa tiri Yaasminay? Yaasminay, firqada caad u qaada adiguna. Ah, Yaasmin waad joogtaa. Ah, Yaasmin shaqa iyaduna ku jirtaa talow waay. Ah, shaqa lagu wada jiraa meesha. Maxaa tiri Munay markaa? Munay, maxaa talaa markaa? Mun way taxaan moogta. Shaashada ila qaraaca, waa mahadsantihiin. Shaashada qaraaca, xag sare kaalaya. Ah, gabadhani gabadh akhlaaq la maaha, akhlaaq male, xayo male, xishood male, waxaa dhimatay wey. Ah, isagiiba xitaa kule suulima gelayso. War haddii anigu qofkan walaalo suuli gelayn, haddaad sid ula joogtaa walaal, caafimaadkaaga adiga mee? Imika waa adiga arkaya timaheedi, waa adiga ayaan arkaya timihii xagga hoose waa la kala fujin waaye. Gabadhu xitaa waxay xidhatay bahalki, waxay xidhatay dadku markay xanuunsanayaan, nacam, fayraska la iskaga ilaalin jiray. Gabadha xitaa timaha u bahlaynaysa bahashan xidhatay waa bahashii uska kale iskaga ilaalin jiray wey. Way la yaabtay.
Timaheeda ma feedho malaha, markaa way isku dhegdhegeen, way furi kari weyday gabadhu marka. Timaha ma feedho, marka way isku dhegdhegaan timihiisu.
Oo markay tima waa la gabadhu way kala furi kari weydaba miya, Muna?
Haa, way feeran kari weyday timaha.
Laa ilaaha walaa raajicuun. Marka maxaa dhacay?
Gabadha wax xanuun bay qabtaa.
Haye.
Depression bay qabtaa.
Ilaah ka baalay, ilaah ka baalay, haye.
Ilaahay ha caafiyo, laakiin de iyadu ma aaminsanaa, caadi bay soo haysata. Qofku hadduu yani uu xitaa dadku markay la taliyaan way tuurtaa, waxay soo qabqabata dadka kasii waalaya. Haddaad u fiirsatay adigu.
Daraad gabar isdagaal ma ogta oo mar walba u sujuudi jirta, haa haa dhihi jirta, magaceeda laga maqanee ahaayeena. Wallah gabadhaas magaceeda mar walba u kori jirta no saaxiibteeda ahaan jirta. Daraada isdagaaleen maqaayad, waxay tiri maqaayad waxaa tagtay tiri no oo cheap isee way dhihi kartaa maqaayad waa cheap, way turtay, way naceysay.
De maxay maqaxada tagtay jiib bay hayde. Midda kale, qof $50 oo cuntaa keligii dalbanaya oo keligii cunaya oo haddana kula suuligii ma tegi karo. Falis Suuli ma tegi kara bay tiri. Markaasuu ku yidhi, xafaayadii madax xidhnayn buu isuguna ku yidhi, xafaayadii madax xidhnayn. Markaasuu tiri, ma waan xidhanahay. Dee iska xaar buu ku yidhi.
Malaay buu kala hadlayay.
Ya, dee iska xaar buu ku yidhi. Soo xafaayadii ma xidhin? Haa, dee iskaga bartan iskaga dhamaystay buu ku yidhi. Dad xafaayadda dad xidhantay buu ku yidhi.
Wallahi wiswis weeyaan ninkaas STD uu.
Madax xafaayadda xidhnay buu yidhi muna walaal. Ma markaasuu tiri, ma waan xidhanahay. Dee iska hawshaad dhamaystay buu ku yidhi. Ha iska dhamayso, hadhowto xafaayadda kaa bedeli doonaa. Ninka dhibaata haysata, ninkan xitaa dhibaata haysata. Ya, ninka dhibaata haysata.
Astaqfirullah.
Ninkan ninkan
Oh my God.
Maxaa u caynaysiin gabadha, maxaa?
Muudgal, muudgal, muudgal. Ay ma jirto, waxba la falqeynaya. Muudgal, muudgal. Ah, asku qarxin annaga. Muudgal. Haddaad cay iyo xishood garanaysaan, wayda qabsan lahaydeen. Waxaan bilaa dhaqanka ah ee habli xitaa Soomaalida xitaa dhaqankooda xitaa ceebaysay, dadkii xitaa wada ceebaysay, aan xitaa dhaqan iyo xishood midna aan garanayn.
May sheegato Etoobiyaanada ma Suudaaniyad, maxay meel kasta u leedahay Soomaali baan ahay?
Wallahi Wallahi magacii bay ceebaysay.